Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay madal ballaadhan oo loo qabtay furitaanka laanta Baanka Dhexe ee ku leeyahay magaalada Oodweyne, oo dhowaan madaxweynuhu xadhigga ka jaray, islamarkaana maanta si rasmi ah u bilowday shaqadeedii. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha laanta baanka ee magaalada Oodweyne, Maxamed Xuseen Axmed.
Maanta aynu isugu nimid inaan furo shaqadii baanka laanta Oodweyne. Sidaas daraaddeed lagama maarmaan waxaa ah in baanka iyo hay-adaha dowladda ee gobolku ay isla gartaan ama isla sidii loo furi lahaa iyo sidii loo dhaqaajin lahaa inaynu maanta halka kan kaga wada hadalno.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, qaar ka mid a laamaha isuduwayaasha, cuqaal iyo waxgarad tiro badan oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey furitaanka laantan baanka, islamarkaana uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinteeda.
Haddaynu isuduwayaasha nahay, haddaynu odayaasha nahay, haddaynu baacibsariga nahay, waxaa loo baahanya bangiga in loo shaqeeyo oo aynu bangigeennaa maanta ka ilaalino bankaraabka. Wixii aanu qaban karayno diyaar baanu nahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in bangigaasi bangigii tabariya noqdo.
Annagu dowlad hoose ahaan waxaanu ku ballan qaadaynaa inay dowladda hoose noqoto baalka koowaad ee uu ka duulo baanku.
Waxaa nagala gudboon haddaynu nahay gobolkii Daadmadheedh dhammaanteenba, waxgarad iyo aqoon-yahan iyo ganacsato iyo wax allaale wixii horumarka jecel ee gobolka Daadmadheedh u dhidhiyayaaba, inay maanta baankan loo furay ay isugu keenaan awooddooda.
Haddii aanu bangi jirin, waxay ahayd inaanu dhaqaaluhu meeshaa dhaqaala jirin bay macnaheedu tahay inaan ay ahayd. Laakiin maanta haddii bangi la helay, waxay noqonaysaa in gobolka dhaqaalihiisii uu noqon doono mid lagu xisaabtami karo ama mid wax soo saar yeesha.
Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan mahad celin u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo noo hirgeliyey baankan.
Waa maalin taariikhiya. 63-kii baanu degmada qaadanay, ilaa dowladdii kacaanka ilaa dowladii kala dambeeyey Somaliland waanu weyne wax baa noo dhisa. Waxaase ku guulaystay oo taariikhdaas ku suntan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maanta aad baan u faraxsannahay dadweynaha reer Daadmadheedh, waayo waxaa la noo furay oo maanta shaqadeedii bilaabaya baankii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laynoogu furay.
Waxa weeye inaanu mahad celino madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa iyo guddoomiyaha baanka iyo agaasimaha inala joogaba, nin kastaba intuu ka qaatay oo dee siyaasadda madaxweynahay ku dhisantay, ku dhismay baankani.
Agaasimaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xasan Carwo oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa isaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay laantani u leedahay qaranka iyo gobolkaba.
Ay leedihiin hanti maguurtaa 70 tuulo iyo beeraheeda oo cashuurtu baaqanayso, cashuurta ka qaadaan dad gobol isku filan oo barwaaqo ah oo sidii la filaya magaca uu lahaaya ayaa dib usoo celinaysaan. Qolada isuduwayaasha waxaan ugu yeedhaynaa inay horta marka ugu horeysa account ka wada furtaan, halkan shaqaalaha ay ku eegaan. Waxaa laydin keeni doonaa marka systemkaa u diyaargarowdaan, qolo IT-ga idiin iman doonto, qof qof baa laydin sawiri doonaa si qof walba kaadhkiisa iyo accountkiisa loo shubo halkaas. Markaa isuduwaha halkan yimaada ee xisaabiyuhu idiin yimaado, lacagta wuxuu lagu shubi doonaa qof walba fardigiisa iyo accountkiisa lagu shubi doonaa.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan isxog waraysi iyo dardaarana la qaatay dhammaanba shaqaalaha ka howlgalaya laantan.
Baanku waad ogtihiin oo dhismayaal badan badan baynu samaynay, kharashyo badan baa la galay. Shaqaalaha waxaan ku dhiirinayaa un inay soo ka fakiraan inay kharashka yareeyaan iyo inay wax soo saarka kordhiyaan. Mar walba waxaynu faa'iidno ayuun baynu shaqaalaha ku abaalmarin karnaa. Waynu fiicannahay markaad u eegto dowladda, waayo lacag baynu haynaayo, kolley mas-uuliyaddeedu way ka khatarsan tahay.
Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.